Qodobka muhiimka ee meesha ku dhex jira waxa weeyaan miisaankii golaha wasiirada ee dadkuna aad moodo inay saluugayaan, adiguna aad sheegtay inay garbihii qaadi lahaa ay meesha ka baxeen. Dadkii la filayay baad hayd inaad soo galo liiska golaha wasiirada, daqiiqadihii ugu dambeeyeyna weliba ku jiray. Waxaa nagu maqaala weliba inaad wasaaradaha aad ku qorneyd ay ka mid ahayd wasaaradda qorsheynta oo kale, oo laakiin markii dambe adigu doorasho kuu gaara aada calaamadsatay. Miyay jirta arrimahaasi? Maxaa isbedelay?
De waanu ka wada hadalnay, wax qandaraasi ma jire, waanu ka wada hadalnay madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba, laba qof oo aan aada u ixtiraamo. Kaalinta aan ka geli karo wadanka anugu horena waanu sheegay, beri horena waan sheegay, maantana waan ku celinaya. Anigu qof intuu Maraykan ka soo ordo, shandada soo qaata yar oo deetana wasiir ha layga dhigo, aniga hamadeeda ma ay ahayn. Wadanka in qayb haddii lagu yidhaaho waxaa nala qabo, inaad ka fikirto waa de waajib lagugu leeyahay. Laakiin dad badan baa oo amba dibadda waxba aan ka qabsan, amba hawshoodii ka kala daadatay, amba damac kaloo yari oo hoose uu ku jiro, oo markaa yimaado Somaliland oo deetana yidhaaho wasiir baan doonayaa in layga dhigo, oo reerkii u tago oo waxaa gala. Anu waxaa dee ma shaqadeeda ma aha, dan caynkaasna kama lihi. Laakiin Somaliland inay badhaadho, inay hore u socoto, inay adduunyada garato, intii aan ku tari kara intaan noolahay, taasi aniga way iga go-an tahay. Marka jawaabtii oo gaabani waxa weeye, de marka wax laysoo hordhigo la yidhaaho waxaana proposal lagu keeno, de waa inaad proposalkii eegtaa, proposalkiina shuruudaha ku xidhan iyo wuxuu yahay waa inaad eegto, inaad qaban karto shaqada, ilan shaqooyin badan baanaan qaban karin. De waa inaad wax walba ma qaban karo, waa Professor Samataro wax walba u qabanaya ma noqonayso, ma qaban karo. Marka inaad eegto dee wax lagu soo hordhigo, aniguna shuruudaan wataa, dee haddaan shaqo qabanayo shuruudaan qabanaya, labadaasu inay isku yimaadaan weeyi. Marka halkaasaa ayay isku iman kari waayeen, sidaasaan deetana wadankii kaga noqday, shaqadaydii baan ku noqday. Laakiin xiisaha aan u qabo Somaliland inay socoto oo intii taagteeda aan wax ku daro, taasi mid dood laga leeyahay ma aha.